Soomaali bay kala direen Hawiye. Intii halkaa joogtay ee la isku odhan jiray Talyaani ayuu kala diray Fiqi. Waxaanuu sheegaynaa Somaliland ama calan Laascaanood keen aanaan shaqo ku lahayn, ama waalo oo carcarar oo madaxa dhulka ku dhufo, Somaliland ma soo noqonayso. Ninkayga intaa leeg garan maayo Afweyne meel wax ku xukumaya ma arag. Somaliland taasaan ku caqliyaysta. Waxa weye madaxweynaha iyagu wuxuu ururinayaa dadka, isaguna maanta intii Soomaaliya wada joogtay buu Daaroodii u kala qaybiyey Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay, Xasanow, war intii Soomaaliya aad haysaad kala dirtay Somaliland, waxba walaalayaal hana odhanin.
Nabadii daawadayaal, halkan oo ah Hotel Abu Dhabi waxaanu ku kulanay Suldaan Cabdisalaan Cali Dubad. Suldaan, soo dhowow.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay.
Munaasabadii 26-ka Juun ayaa ahayd maalintii shalay ahayd, bal maxaad ka leedahay?
Munaasabadii 26-ka Juun horta waa maalintii aynu xornimada qaadanay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin reer Somaliland dee ay iska leeyihiin oo khaas u ah. Waxaan arkayay nimankii Soomaaliya oo ku dhex waashay 26-kii Juun Xasan Sheekh Maxamuudoo xiqdigii iyo wixii calooshiisa ku jiray intuu qarsaday iyo dagaalkii Somaliland uu kula jiray, walaalayaal af keliya ah oo uurkiisa aan ka soo baxayn oo Ilaahayna arko la taagan tifiyadaan arkayey. Waxaan arkayay mid kaloo cuqdadi dishay oo Soomaalidaba aan u ekayn oo wasiir Fiqi iyo Mooji wax la dhahee, wasiirka arrimaha gudaha ahaan jira Soomaaliya, iminkana wasiirka gaashaandhigga ah, oo leh calankii Soomaaliya wuxuu ka taagan yahay Somaliland. Gidaarka ka sii jeedayna waxaa ka taagnaa kii calankii Al-Shabaabta ka taagnaa. Markuu leeyahay calanka Somaliland baa Sooliya buu ka taagan yahay, markuu lahaa calan aan kii Soomaaliyeed ahayn oo argagixiso ah baa dhinaciisa ka taagnaa Somaliland. Markaasa haddana looga taaglay gurigiisii baa rag kale haystaa oo dad dabadaha ka yimi oo ajanabigii ay haystaan oo xiniyo uu ku xoraysta uu leeyahay. Soomaali bay kala direen Hawiye. Intii halkaa joogtay ee la isku odhan jiray Talyaani ayuu kala diray Fiqi. Markaasuu dal madax bannaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey oo dimuqraadiyada oo maalin walba doorashooyin gala oo doorashadii madaxtooyada iminka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku fadhiyo ayuu isagoo oo lagu ilaaliyo madaxtooyada ay ku ilaaliyaan ciidamo AMISOM ayuu xiqdii halkaa la fadhiyaa. Waxaanuu sheegaynaa Somaliland ama calan Laascaanood keen aanaan shaqo ku lahayn, ama waalo oo carcarar oo madaxa dhulka ku dhufo, Somaliland ma soo noqonayso. Ninkayga intaa leeg garan maayo Afweyne meel wax ku xukumaya ma arag. Somaliland taasaan ku caqliyaysta. Adiguna adigaaga ay waraysanayaana garanba maysi in ninkayga intaa leeg baan Soomaaliya garanayn oo xafiis Soomaaliya tegin. Somaliland baanu dhiiggayaga iyo dhuuxayagu yihiin, rag baa u soo jahaaday. Waxaanu u sheegaynaa walaalayaal, dadkaa xiqdiga wadaa Soomaaliyay yayna kala dilin. Waxaan hambalyaynayaa madaxweyne Danay oo fahmay Soomaali cidda isku dirtaa inay Hawiye tahay. Somaliland waxa cid dadka meesha looga soo qaybiyaa suntana waa Xamar. Runtaanu sheegayna annagu waxba isma haysano. Dadkan aan walaalanahay deriska naaye aanu dhulku naga dhexay, dowladnimada Somaliland naga dhexaysa, Daarood alac naga dhexeeya ma jirto. Walaalaanu nahay, dowladdaanu wada leenahay. Isaaq baa Boosaaso degan oo uu xukumaa Danay. Reero dhanoo Muse Ismaaciila baa degan Boosaasiyo nawaaxigeeda, qaar baa degan Habar Jeclaha. Waxa weeye Somalilandna waxa degan Harti baa degan oo wax ku leh oo Hargeysa ka qala jabinaya. Rag baanu wax wada leenahay, raggaasaan annagu wax wada leenahay.
Raggaana maanta waanu isfahanay, cid dambe oo isku kaaya diraysaana ma jirto. Somaliland gooni istaaggeedana way ogolyihin. Walaalayaal, waxaanu leenahay nimanka Xamar joogow, marna waxaa leedihiin Irir Samaalaynu nahay, marna xiqdiga Somaliland lagu duminayo waxaa laga soo luuqaa Xamar. Raggaa xaasidnimada ka shaqaynaya qabsada. Hawiyow, runtaa laysu sheegaya, labada ninana looga taag laayahay maaha Daarood, waa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud wey, waa laba ninoo Hawiyaha.
Kama dambaystii, maxaad bulshada reer Somaliland u diraysaa?
Bulshada reer Somaliland waxaan u dirayaa, xaasidnimo 34 sano ayaa laynagu hayay, wax allaala waxay naga qaadaysaa ma jirto. Madaxweyne diblomaasiya oo ictiraafkii maanta miiskaa soo saaraya dalka qabsaday waanu dooranay. Madaxweynihii horena annagu dee maanta waa madaxweynihii hore, sharaf buu naga mudayay, wuu shaqeeyey isaguna. Madaxweynahanina markay xilkiisu dhammaado wuu wareejinayaa xilka. War bal Soomaaliyay, nimanka Xamar joogow, inta Soomaali ah haysaan. Xal shalay waxaa ku shiray aad arkaysay Dana iyo ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe. Soomaalidii Xamar joogtay buu Daarood iyo Hawiye u kala qaybiyey. Isaguna wuxuu u yeedhay oo uu kula shirayey Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayro Hawiyaha ayuu kula shirayey madaxtooyadii. Soomaalidii Xamar joogtay buu kala dhufto, Daarood iyo u kala qaybiyey Hawiye. Markaasuu doonayaa Somaliland inuu wax ka sheego oo Carabi joogto oo saami ku leedahay, oo Gudabiirsay joogo oo saami ku leeyahay, oo Ciise joogo oo saami ku leeyahay, oo Madhimaan joogo oo ay wasiirre ku leeyihiin, oo ay joogaan Harti oo wasiirre ku leeyihiin iyo oo ay wax nala leeyihiin oo walaalada yihiin ayuu doonaya inu wax ka sheego. Annagu waxa weye madaxweynaha iyagu wuxuu ururinayaa dadka, isaguna maanta intii Soomaaliya wada joogtay buu Daarood iyo u kala qaybiyey Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu leenahay, Xasanow, war intii Soomaaliya aad haysaad kala dirtay Somaliland, waxba walaalayaal hana odhanin. Walaalnimo aan waxa weeye uurkaaga ku jirin. Haddaynu walaalanahay dee ictiraafka waxa weeye caalamku ka shaqeyn nagala shaqee, haddii kale dee walaalanimo nihine Xamartaada dee hayso. Intaasaan odhanaya. Reer Somalilandna madaxweynaha lala shaqeeyo. Madaxweynahaasi wuu shaqaynayaa, madaxweynahaasi wuu dadaalayaa. Madaxweynahana in layska laalaadiyaa ma wanaagsana. Somalilandna si wanaagsan bay ula shaqaynayaan. Dee waxaan leeyahay madaxweynaha sidaa loola shaqeeyo. Intaasaan kaga baxaya hadalka.
Daawadeel, waa anigoo Siciidsan Tiri, halkaa naga daawanaysaan waa Sahan TV.